Xukuumadda ayaa xabsiga dhigtay guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir iyo xoogayihii xisbigaasi Cabdilqaadir Muuse Cilmi.
Saaka waxaanu joognaa gobolka Gabiley. Waxaa sidaad wada ogtihiin qoladiina saxaafadda markhaatiga ka ahaydeen, saaka halkan waxaa laga kaxeeyey xafiiska oo furan baa saaka laga xidhay guddoomiyihii gobolka Cabdi Cabdilaahi Daahir. Waxaa kale oo gurigiisii laga soo xidhay Cabdilqaadir Cilmi, xoogayihii gobolka. Markaa sababta loo soo xidhay markii aanu dabagallay, waxaa la noo sheegay in dhallinyaro shalay toole ay gelinkii hore xafiiska timi Kulmiye ka tirsan oo tiri UCID baanu ku soo biiri doonaa. Dabadeedna guddoomiyaha gobolku siduu noo sheegay, dhallinyaradii markay ku yidhahdeen dee haddaad soo diyaargarowdaan waan idin soo dhaweynaynaa, cid kastoo kusoo biiraysa xisbiga UCID, ayaa ay naga tegeen. Habeennimadiibaa mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaasi markuu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay dhallinyaradaa la sheegayey laftigoodii ay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Haddii faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa, buuq iyo qaylatoona ma jecla, mudaharaadna ma galo, taariikhdiisana kuma jirto. Kadibna wuxuu ii sheegay badhasaabkii dhannaa, aad baanu la yaabay markuu igu yidhi dee dembiilayaal bay ahaayeen, bilayskaa xidhay, bilayska maxaad ula xidhiidhi weyday? Ka caddaynayna arrintaa waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska leh maayarka gobolka, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin, oo ah nin ka soo baxay xisbiga UCID kuna abtirsada, laakiinse maanta u shaqeeya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Halkaana waxaanu su'aal gelinaynaa Muuse Biixi Cabdi markuu gobollada kale dalka soo marana sidii waxa loo soo dhoweeyaa sida ugu fiican ee loo soo dhoweeyo. Maanta degmadiisa inuu dhahdo xisbi aan kayga ahayn iyaanu ka shaqaynin Gabiley waa wax aad loola yaabo. Cod dheer ku cambaaraynaynaa haddaanu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidnahay inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhaya saaka ku booqday saldhigga. Waan booqday wariyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin wariyaha, waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay. Sidaynu ogsoonahay saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan waa shaqadooda way duubanayaan.
Horta xafiiskayga waad aragtaan, waxaan uu xidhan yahay, waxaana la xidhay guddoomiyihii iyo xogiyihii xisbiga ee gobolka. Waxa lagu xidhayna dee war ma hayna anagu. Saaka ayaa halkan guddoomiye laga kaxeeyey.